Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey gurmadka masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey tillaabooyin aan kala har lahayn oo ay ugu gurmanayaan kuwa dhibaatadu ay asiibtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha sida gaarka gurmadkaas uu kaga socdo, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo isbeddel uu ku yimid ayaan halkan faahfaahin idinkugu haynaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyey sida ay tahay in loola tacaalo xaaladda isbitaalada iyo sidoo kale goobaha ay dadku ku dhiban yihiin dhiigga ay doonayaan inay ku sadaqaystaan kuwa ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho. Dowladaha Mareykanka iyo Midowda Yurub oo ay gaartay fariin deg deg ah oo ku saleysan arrinta Soomaaliya, ma qaadi doonaan mase aqbali doonaan tillaabooyin la xiriira codsi dowladda federaalka horey ay ugu gudbisay gobolka Banaadir? Wuxuu soo saaraya dignimo deg deg ah. Ma waxaa jirta xaalad amni oo soo korortay, mase waxay doonayaan in shacabku ay ka qeyb qaataan sidii loo adkeyn lahaa feejignaan dheeraad ah oo lagu soo rogo ammaanka caasimadda? Baarlamaanka Puntlandna dood adag ayay ka yeesheen arrimo ay ka mid yihiin miisaamiyadda iyo dhaqdhaqaaqa. Taliska militariga Soomaaliya war ayuu ka soo saaray xaaladda amni ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda hogaanka ciidanka qalabka sida iyo sida ay tahay in loola xisaabtamo maamul goboleedyada weli ku sugan Muqdisho oo ayaguna ka qeyb qaadanaya tillaabooyin mucaaradada ay kamid tahay. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa magaalada Muqdisho weli ka soconaya gurmadka la gaarsiinayo goobaha caafimaad iyo sidoo kale kuwa ganacsi ee ay haleeshay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa fidiyey gurmadka ugu ballaarnaa, iyadoo weliba dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ahba ay ku guuldaraysteen in ay noqdaan kuwa ugu horeeyay ee qaata mas-uuliyadooda, iyadoo weliba mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa bilaabay in ay shubaan dhiigga islamarkaana ay tagaan isbitaalada. Waxay sidoo kale bilaabeen in ay cunto iyo biyaba ay gaarsiiyaan ciidanka ammaanka iyo dadka kale ee ku howlan baadigoobka loogu jiro sidii loo heli lahaa tobanaan ka mid ah dadkii ku sugnaa aagga Soobe xilligii ay dhacayeen qaraxyada. Goor dambe ayayse mas-uuliyiinta dowladda federaalku soo wada baraarugeen, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay bilaabeen in ay shubaan dhiigga islamarkaana ay gaarsiiyaan muwaadiniinta dhibaatadu ay haysato. Waxaa taas feer socota in isbitaalada qaarkood ay macaash ka raadiyeen dhalinyarada iyo sidoo kale dadka dareenkooda u kacsanaa ee doonayay in ay caawiyaan walaalahooda musiibadu ay la degtay, iyadoo weliba lacagta laga qaadayay ay ahayd mid caro weyn ka keentay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo isbitaalada qaarkood ay goor dambe ku dhawaaqeen in ay joojiyaan lacagihii ay ka qaadayeen dadka doonaya in ay dhiigga shubaan. Dowladda federaalka ugu horeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaana laga sugayaa inay qaataan go-aano la xiriira sida ay go-aan uga qaadanayaan ama tilaabo ay uga qaadayaan isbitaalada iyo goobaha ku dhiiraday in ay dadka Soomaaliyeed ee caawinaya dhaawacyada tirada badan ee isbitaalada yaala ee aan loo hayn dhaqaalaha iyo sidoo kale tabarta lagula tacaalay intaba inay isbaaro u dhigtaan oo ay ka hor istaagaan dhiiggii loo shubi lahaa. Mas-uuliyiinta dhiigooda shubay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda difaaca, afhayeenka ciidanka oo afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Caanood, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, guddoonka golayaasha oo asaguna diray baaq. Xaalka caasimadda ayaa waxa uu yahay mid isbedelay wixii ka dambeeyey masiibadaasi dhacday, iyadoo dowladda federaalka ay markana haysato fursad ay tahay inay kaga faa-iideysato dagaalka ka socda guud ahaan wadanka. Shucuubta shacabka ee kacsan islamarkaana ka carootay Soobatu ama Soobihii labaad ee lagu xasuuqay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxa ay dowladda federaalka ay tahay inay kaga faa-iideysato inay guud ahaan shacabka iyo hay-adaha dowladuba ay si isku mid ah u wajahaan waxaa lagu yeero argagixisada ah ee la dagaalamaya guud ahaan nabadgelyada wadanka.
Iyadoo weliba ay socdaan howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah, islamarkaana lagula tacaalo sidii dagaalkaasi loo soo afjari lahaa 16 sano kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga sugayaa go-aanka uu qaato ee ku aadan jihaynta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo weliba casharkii laga bartay soobihii hore la doonayo in uunan noqonin mid beerdarooba, maadaama Madaxweyne Farmaajo waqtigaas uunan ka faa'iideysan shucuubta kacday ee Soomaaliyeed. Dowladaha Mareykanka iyo Midowda Yurub waxaa gaartay fariin deg deg ah oo ku socota Soomaaliya, islamarkaana ku aadan sidii ay u aqbali lahaayeen baaqyadii ugu dambeeyey ee dhowaan loo diray. Dalalka reer galbeedka oo Mareykanku uu hogaaminayo iyo sidoo kale xubnaha golayaasha kala duwan ee ay leeyihiin ayaa waxaa gaaraysa fariin deg deg ah oo ku aadan sidii looga dhabayn lahaa codsigii dhowaan Soomaaliya ay u gudbisay, islamarkaana ku saabsanaa awoodda militari ee wadanka iyo sidoo kale maquuninta kooxaha argagixisada. Dalalka Midowda Yurub iyo Mareykanka oo horey dhexda kaga taagnaa in la qaado xayiraada hubka ayaa markaana waxaa haysataa fariin fadeexad ku noqonaysa, islamarkaana noqonaysa mid ay dowladda federaalku horey usoo gudbisay ka jawaabiteeda lana aqbali karin in ay sii jirto. In Mareykanka iyo Midowda Yurub ay Soomaaliya u jilba xiraan argagixiso hubeysan oo mar walba boqolaal boqolaal u dilaya dadka Soomaaliyeed waxay noqonaysaa arrin gaf weyn iyo meelka dhacba ku noqonaysa guud ahaan qiyamka bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan dunida, iyadoo weliba laga sugayo inay qaataan go-aano ka gedisan kuwii hore dalalka ku fadhiya in ay awood militari Soomaaliya ay yeelato oo ay iska dulqaado guud ahaan ururada xasuuqa geysanaya. Mareykanka ayaa mar kale loo gudbiyey in uu aqbalo tillaabooyinka lagu xoojinayo dhismaha awoodda militari ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku helayso dababaadka culus si ay maalmo kooban ay ugu soo afjarto ururadan sida bahalnimada dadka u leynaya. Dowladda Mareykanka iyo Midowda Yurub dalalka kala duwan ee ka tirsan ayaa waxay qaarkood ka caroodeen dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacday Muqdisho, islamarkaana lagu xasuuqay 104 ruux, halka lix ka mid a dadkaasi la aqoonsan waayey, islamarkaana lagu dhaawacay in ka badan tiradooda dad ay gaarayso 269 ruux, iyadoo weliba dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo goobaha caafimaadba aan la gaarsiin. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ee gobolka Banaadir ayaa diray fariin deg deg ah oo ku socota shacabka Muqdisho, waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo feejignaanta dhinaca ammaanka, in lala shaqeeyo hay-adaha amniga iyo in aan haba yaraatee loo hogaansamin amarada iyo cabsigelinta ka imaaneysa kooxaha xagjirka ee ku sugan dalka. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dirayaan digniin adag oo ku socota shacabka, islamarkaana ay kaga digayaan in dadka Soomaaliyeed ay u hogaansamaan amarada ururada cabsigelinta ku haya ee ka dambeeya qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhacaya dalka, iyadoo weliba qaraxii ugu dambeeyey uu taliska cusub ee gobolka Banaadir uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan cabsi gelin doonin dadka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan qeybaha bulshada, balse uu dhiirigelin doono in uu xoogeysto kacdoonka shacabka, iyadoo weliba gobolka Banaadir uu si rasmiya ugu soo biiri doono, joojin doonaana shacabku canshuurta ay bixiyaan iyo sidoo kale taakulada kale ee sida dadban ugu gudubta kooxaha hubeysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inay qaataan kulan deg deg ah oo ku wajahan xaaladda guud ee wadanka, iyadoo weliba tallaabooyinkiisi soo taraya ay yihiin kuwo u baahan in la iskula xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya ballanqaadka horey uu sameeyey ayaa kulan deg dega waxa uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo diiradda la saarayo isbeddel guud oo lagu sameeyo hogaanka hay-adaha ammaanka ee dalka si looga baaqsado dhibaato walba oo soo kordhi karta. Ayaa waxa ay tahay tani mid hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo leh awood uu qeyb kaga noqon karo isbeddel lagu sameeyo taliyayaashii ciidanka qalabka sida ayaa la filayaa in xilalka ay ka xayoobiyaan qaar badan oo kamid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka marka uu furmo kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada ee dalka, kaas oo dhowaan la doonayo in looga dhawaaqo xilka xayoobinta taliyayaasha qaarkood, waa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan si deg deg ah u aqbalin in xilka laga xayoobiyo taliyayaasha iyo saraakiisha loo arko inay yihiin kuwo gabay mas-uuliyadooda, qeybna ka noqday dhibaatooyinka ka dhacaya caasimadda.
In jagboontiyo kala duwan ay leedahay caasimadda oo xitaa qeyb ay ka yihiin kuwo guurguura oo aan lahayn waqti ama goob cayiman oo lagu yaqaano, ammaankana qeyb ka qaata in ay dhacaan qaraxyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo dadka lagu xasuuqo, waxay ka mid yihiin jariimooyinka ay dooneyso inay xukuumadda federaalku ay ka jawaab celiso, sida oo uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aanu kasoo xiganay hadalkiisa ila ka tirsan xafiiskiisa, kuwaas oo diradda saaraya qorshaha ra-iisul wasaaraha ee kulanka gaarka ee madaxweynaha uu la qaadanayo. Wadaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.